Iyadoo ay ka duulayaan mas-uuliyiinta magaalada Boorama sidii ay uga hirgelin lahaayeen deegaanada kala duwan ee maamul ahaan soo hoos yimaada, ayaa waxay maanta si rasmiya u dhagax dhigeen mid ka mid a xarun caafimaad ay baahi weyn ay u qabeen dadka ku dhaqan degmada Sheekh Cali Jawhar, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeysayba baahi weyn u qabay xarun caafimaad oo laga yagleelo. Dhagaxdhigga xaruntani caafimaad ayaa waxaa si wada jir uga hadlay meeyarka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame, ogayaha fulintii magaalada Boorama Cabdilaahi Xasan Raage Cudad iyo injineerka dowladda hoose magaalada Boorama. Waxaanay mas-uuliyiintani si wada jir uga dhawaajiyeen mas-uuliyadda ka saaran in ay u dhammaystiraan deegaan kastaba oo ay mas-uul ka yihiin baahiyaha kala duwan ee ay dadku qabaan. Waa kuwan mas-uuliyiintu arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Waxaan u joognaa dhagaxdhigga MCH-ka Sheekh Cali Jawhar, kaas oo cabirkiisu uu yahay guud ahaan 15 mitir iyo 20 mitir oo dherara. Marka waxaa laga dhex dhisi doonaa pharmacy, store, under 5, EPI, nutrition office, maternal ward iyo delivery room, kaasoo yeelan doona private toilet iyo public toilets. Waxaan rajeynayaa shirkadda ku guuleysatay, maxaadan Alfadli Construction Company, inay raaci doonto technical standardskaas MCH loogu talagalay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ku guulaysano annagoo ah shirkadda Alfadli Construction Company. Waxaana rajaynaynaa qaabkii loo soo dhisaan u dhisaan garaynay oo ay ka mid yihiin dhammaan sifooyinka lasoo sheegay, sidii sharcigu waafaqsanaa, xeerkuna uu ku jiray, nootayadana ay ahayd inaan gudanno. Waxaan rajaynaynaa qaab habsami socoda oo degdegsiimo leh oo tayale inaan u dhisi doono, bulshaduna ay ku faraxdo haddii Ilaahay idinkeeda yeesho.
Anigoo ku hadlaya afkii xaafadaha, waxaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa, awalan Ilahay baan ugu mahadnaqayaa, kadibna waxaan u mahadnaqayaa xogayaha dowladda hoose iyo maayirka, iyagoo intan maahina ina badan aanu dee ka warhayna inay degmada iyo waddanka ay ka qabteen, gaar ahaan baahida annagoo odayaashii xaafaddaanu u qabnay MCH-kan. Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Haddaannu ahay odayaashii xaafadda iyo culimmadii xaafaddana, waxaannu diyaar u nahay inay shirkadda dhisayso iyo maamulka dowladda hoose intaba aanu soo dhoweyn doono, aadna aan ugu dawcayn doono intaa ay noo qabteen imika in ka badanna inaan.
Maanta bisha tahay 21-ka bisha sagaalaad 2022, waxaynu joognaa dhagaxdhigga dhismaha cusub ee MCH-ka Sheekh Cali Jawhar yeelanayo, kaasi oo markii hore ku jiray dhismo temporary oo ku meel gaadha. Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa dhismo rasmiya, kaasoo ay fulinayso dowladda hoose degmada Boorama. Dhismahaas oo ka koobnaan doona qeybii kala duwanaa MCH uu yeelan lahaa, sida injineerku sheegay, kala duwan, hadday MCH tahay, hadday qaybtii dhalmada dumarka tahay, hadday tahay qaybtii farmasiiga, qaybihii kala duwanaa uu yeelan lahaa MCH. Kaasaana maanta dhagaxdhigiisa u joognaa. Shirkaddii dhisana kolley waa diyaar. Runtii shirkaddana waxaan ka rajeynaya inay dhisto MCH standardka loogu talagalay ilaa. Annaguna dowlad hoose ahaan, dowladda hoose degmada Boorama waxay u qaabilsan tahay horumarinta caafimaadka, waxbarashada guud ahaan iyo adeegyada kala duwan. Runtii waa mid ka mid ah shaqooyinkii aan u lahayn, maxaa la dhahdaa, mandate-kayga ahayd. Bulshada deegaankanna waxaan ka rajeynaynaa inay si fiican ula shaqeeyaan shirkadda.
Sidaa la sheegay, maanta taariikhdu tahay 21-kii bishii sagaalaad 2022, waxaan doonaynaa inaanu dhagax dhigno MCH cusub oo ay yeelanayso xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Xaruntan hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay waa xarun caafimaad. Waxaa nagala shaqaynaysay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan isuduwaha gobolka Awdal Mustafe, oo aan iminka meeshay nagula sugnayn. Waan uga mahadnaqaynaa baahida caafimaad iyo baahida waxbarasho mar walba ay iyaguna wasaaradda waxbarashadu nagala shaqaysa iyo caafimaadku. Xaruntan aan joognaa waxa weeyaan xaruntii Sheekh Cali Jawhar. Xaruntani waa xarun baahi weyn loo qabay. Xaafaddani waa xaafad xoogu koraysa. Kadibna MCH baa sanadkii hore ay ahayd in laga dhiso, laakiinse waxaa adkaatay in la helo dhulkii MCH-ka laga dhisi lahaa. Taasi waxay keentay in sanadkaasi la wareejiyo, meel kale loo wareejiyo. Sanadkan markii aanu miisaaniyadda qorshaynaynay, waxaa qasab noqotay markii aan weynay dhul ay cidina siiso, dhulkaasoo hooyadii dhallaanka loogu adeegayo, in dowladda hoose ay noqoto inay iibsato. Iminka dhulkaasi waa jago 15 iyo 30-a, waxaana laga siiyey lacag fara badan. Waxaana nuugu talagalnay in ummadda u baahan caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ah oo aanu jirin MCH kale oo eriyada ka dhow. Xarunta agoomaha oo halkan Kuwait oo noo dhow waxaa ku taalla MCH. MCH kaasi cidhiidhi buu noqday, meel temporary ku yaallaa. Baahidaasi baa loo qabay xaafadan hooyada iyo dhallaanka si loogu adeego. Waxaan dhisaynaa MCH kaas, wuxuu ka koobnaan doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, ilaa shan qol.
Oo loogu talagalay iyo saddex suuli iyo dayrkii, waana 20 iyo 15. Shirkadda Alfadliga ku guulaysatayna waxaynu ka doonaynaa inay dhisaan MCH standard oo tayadiisuna fiican tahay haddii Ilaahay idhaahdo. Bulshada xaafaddana waxaan leenahay MCH ka dhulkii waa la iibiyey, dhismihiina qandaraaskii waa la bixiyo, ciddaasaa heshay. Maanta dhagaxdhigaasi wuxuu noqonayaa berri toole waa inay hawshoodii maanta laga bilaabo ay bilaabaan. Qandaraaskaana lacagteedii way haystaan. Ma aha wax inta dhagax la dhigo laga tegayo. Waxaynu u baahannahay, maadaama dowladda hoose ay ka shaqaynayso horumarintii jidadka, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo dhammaan adeegyada bulshada, in bulshadu ay noqoto dee in dhulkii iyaga loogu shaqayn lahaana ay noqoto in la iibsado, aanay noqone dadku ay iyagu ku darsadaan dhul.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.